Kulan lagu taageerayay guddoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka Somaliland oo lagu qabtay degmada Kalabaydh. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga ee magaaladaasi.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Kalabaydh ee gobolka Sool oo Laascaanood kaga beegan dhanka koonfureed 35 kilomitir ayaa taageero ballaadhan u muujiyey guddoomiyihii dhowaan loo doortay hogaanka ugu sarreeya golaha baarlamaanka Somaliland, Baashe Maxamed Faarax. Soobax ay ku taageerayeen ayaa waxay soo bandhigeen qaar ka mid ah ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka, waxaana ay sheegeen inay cod dheer ku taageerayaan guddoomiyaha cusub.
Degmadii Kalabaydh, degmada Baaraan, magaalada Kalabaydh, waxaannu isugu nimi inaannu taageero mug iyo miisaanle ugu muujinno guddoomiyaha baarlamaan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, Baashe Maxamed Faarax.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaanu xafladdan iyo madashan degmada Kalabaydh waxaanu ku soo dhoweynaynaa oo ugu hambalyaynaynaa guddoomiyaha cusub Baashe Maxamed Faarax. Waxaanu si mugle u soo dhoweynaynaa intii dooratay ee u codaysay iyo intii ka codaysayba waanu soo dhoweynaynaa. Intii u codaysay iyo intii ka codaysayba waanu soo dhoweynaynaa. Waxaanu soo dhoweynaynaa sida dimuqraadiyadda ah ee Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland ay u siisay codka iyo kala dambaynta iyo.
Marka xiga waxaynu isugu nimi guddoomiyaha Baashe Maxamed Faarax kursiga uu helay ee tartanka ku helay inaynu bogaadin iyo soo dhoweyn u gudbinaynu isugu nimi, inaynu muujinno shuruucdeenna haddaynu nahay degmada Kalabaydh ama beesha reerka aynu nahay, taasaynu u nimi.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhiya. Xafladdan ballaadhanna aynu u qabannay ra'iisul baarlamaanka Faarax. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Mar labaad waxaan u hambaliyaynaynaa Cabdiraxmaan Talyanle oo ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland, tartan dheerra ay wada galeen dhiggiisa Baashe Maxamed Faarax, coddheerina lagu kala helay, isaguna ka hambaliyeeyey. Isagana waxaan leenahay xildhibaan hambaliyo.
Raxiim. Dhammaan waan salaamaya dadweynaha sharafta le ka soo qayb galay xafladan quruxda badan ee lagu maamuusayo guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax lagu maamuusayo. Aad baan u salaamayaa dhammaantiin. Salaan ka bacdi, anoo ku hadlaya afka garabka haweenka degmada Kalabaydh ee Kulmiye, waxaan aad iyo aad u taageerayaa mug iyo miisaanle. Dhammaantay ayaan u taageeranaa gabdhaha degmada reer Kalabaydh oo dhan. Dhammaantay waxaanu taageersannahay guddoomiyaha baarlamaanka Baashe Maxamed Faarax.